Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qaybta 459aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo gudbiyo howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta kala guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS.
Waad mahadsan tahay, Faa'isa. Baahinta xalqadan ayaa ku soo beegantay ka hor maalinta caalamiga ah ee nabadda oo caalamka laga xuso 21-da Sebteembar sannad kasta. Halkudhigga sannadkan waa "Hadda u kac wax ka qabashada nabadda adduunka."
Halkudhigani wuxuu dalkeenna u yahay wax ka badan halhays, maadaama ay Soomaaliya kasoo bogsanayso tobannaan sano oo colaado ah. Waa baaq lagu xoojinayo nabadda, dib u heshiisiinta, dib loogu dhisayo kalsoonida, laguna xaqiijinayo inay nabaddu gaarto bulsho kasta oo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, nabaddu way ka ballaaran tahay maqnaanshaha colaadda. Waa xaq uu leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed, waana aas-aaska xasiloonida, barwaaqada iyo kobaca qaran. Nabad la'aanteed bulshadeennu ma bulaali karto, qarankeennuna horay uma socon karo.
Dalkeenna nabaddu ma ahan oo keliya wax wanaagsan oo aan u baahan nahay, balse waa lama huraan. Waxaa loo baahan yahay in qof kasta laga qaybgeliyo. Waxa ay ka dhigan tahay dib u heshiisiin iyo adkeysi. Waxaa loo baahan yahay codadka haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan dadka ka socda qaybaha kala duwan ee nolosha iyo gobollada dalka oo dhan.
Taasina waxa ay keenaysaa su'aal muhiim ah: waa ayo cidda ay mas'uuliyaddu ka saaran tahay nabadda Soomaaliya? Runtu waxay tahay in dhammaanteen aan wadaagno mas'uuliyaddaas, laga soo bilaabo hogaamiyaasha siyaasadda iyo kuwa dhaqanka ilaa bulshada rayidka ah, hogaamiyaasha diinta iyo muwaadiniinta caadiga ah ee Soomaaliyeed. Qof kasta waxaa mas'uuliyadda ka saaran tahay ilaalinta nabadda.
Ku dhowaad 75% bulshada Soomaaliyeed waxay ka hooseeyaan da'da 30-ka sano. Sidaas darteed, dhalinyaradu waa inay hormuud ka noqotaa dadaalkaas. Dhalinyaradu ma ahan oo keliya mustaqbalka, balse waa kuwo hadda kaalin ka ciyaaraya. Fikirkooda iyo tamartooda waxay muhiim u yihiin dib u heshiisiinta iyo horumarka.
Aad iyo aad, nabad waarta waxaa tiirdhexaad u ah cadaalad, daahfurnaan, xuquuq aadane iyo isla xisaabtan maamul. Si loo xalliyo sababaha colaadaha sida argagixisada, musuqmaasuqa iyo isbeddelka cimilada, waxaa lama huraan ah in la helo midnimo iyo aragti fog.
Qaramada Midoobay iyaduna Soomaaliya waxay ku wehelisaa safarkan, iyadoo taageeraysa wadahadallada, dhexdhexaadinta iyo ka qaybgalka loo dhan yahay, sidoo kalena xaqiijinaysa in la maqlo codadka oo dhan, gaar ahaan kuwa inta badan laga tago.
Haddaba, si aan arrintan wax badan uga ogaano, waxaa istuudiyaha nagula sugan Yaasiin Axmed Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo Xamdi Cabdisalaan Aadan, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada degmada Caabudwaaq. Agaasime Yaasiin, Soomaaliya waxay soo martay sannado badan oo colaado iyo amni darro ah. Haddaba, maxay yihiin guulaha la taaban karo ee Soomaaliya ilaa hadda ay gaartay ee dhanka nabadda ku aadan? Maxayse yihiin caqabadaha ugu muhiimsan ee ilaa hadda taagan?
Nabaddu dalkan Soomaaliya wuxuu soo maray maraaxil badan oo kala duwan, laga soo bilaabo 91-kii, burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Kadib waxaa dalku wuxuu galay colaado isdaba joog oo maraaxil badan leh. Runtii marba marka ka dambeysa dalku waa kasoo kabanayay colaadahaas iyo dhibaatooyinkaas oo barakaca iyo abaaruhuba ay sababteeda lahayd. Runtii maantana maxay joogtaa heerkii ugu wanaagsanaa bulshada caalamka ama dadka maalgashiga sameynaya xataa ee fursado badan ka dhex arkaan dalka Soomaaliya. Taasina waxaa horseeday ama hormuud u ah in dalku nabad ka jirto. Hadday nabad jiri lahayn, investment, maalgelin ma suurta gasheen in la sameeyo. Fursado badana muuqdo oo nabaddu ay horseeday, sida waxbarashada iyo fursadaha mustaqbalka dhalinyarada ee runtii u baahan dowladnimo hana qaada, dalkooduna ay dhalinyaradu ay ka helaan fursado waxbarasho, fursado shaqo, si ay mustaqbalkooda iyo noloshooda u manage gareeyaan. Runtii waxaa bilowday nabaddu, waxyaabaha ee horseeday waxaa ka mid ah adeegyadii bulshada hadba marba mar kasii dambeysa soo laabtay. Waxaad arkaysaa in dowladdu waxbarashadii publicgii dowladdu la wareegtay. Iskuulaad badan oo hadda waxaa furmay oo public ah oo dowladdu gacanta ku hayso oo macalimiinteeda ayada dhaqaale mushaar siiso. Taasina waxaa fursadaha nabaddu horseed ay ka mid tahay.
Sidee ayay dowladdu doonaysaa inay ula shaqeyso bulshooyinka, gaar ahaan heerka maxalliga ah, si loo xaqiijiyo in dadaalada nabadda ay noqdaan kuwo waara oo loo dhan yahay?
Dowladnimadu ayaa waxay tahay tiirka ugu weyn ee u taagan In bulshadu qeybaheeda kala duwan fursado u abuurto, haddii baahi gaar ee qabil ay qabaan iyo haddii ay dhalinyaro yihiin, dhammaan dowladnimadu waxay u taagan tahay ayaaba ah in fursado loo abuuro, si siman fursadaha loo wadaago oo dadku la wada gaarsiiyo. Hirshabeelle ahaan runtii dowladda Hirshabeellena waxay had iyo jeer ku dadaashaa oo waqti iyo juhdiba ay ku bixisaa sidii dhalinyaradu iyo bulshada qeybaheeda kala duwan loo gaarsiin lahaa fursadaha dowladnimo, hadday waxbarasho ahaan lahayd, haddii ay ahaan lahayd ka qaybgalka siyaasadda, haddii ahaan lahayd dhammaan fursadahaas waa kuwo badanna waa hirgaleen, wax badanna waa qorshuhu waa yahay in dowladda Hirshabeelle iyo guud ahaanba dalku inuu ka hirgalo, bulshadu ay iska arkaan meelaha heykalka dowladnimo inay iska arkaan. Marka qof walba oo iska arko heykalka dowladnimo, waxaa fududaanayso aaminaadii bulshada inay soo noqoto, in bulshadu kalsooni hesho, in bulshadu ay dareento wax la wada leeyahay inay tahay dowladnimadu. Taasaa na horseedayso in bulshadu ay sii adkayso, sii xoojiso midnimada, wadajirka iyo ilaalinta nabadda dalka.
Ugu dambayn, adigoo maanka ku haya maalinta nabadda adduunka, maxay tahay fariinta aad jeclaan lahayd inaad la wadaagto muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee ku aadan nabadda Soomaaliya?
Nabaddu waxay u baahan tahay in la wada ilaashado, waana muhiimad weyn ee bulshada ugu fadhisaa oo ku aadan horumarka, wada noolaanshaha iyo barwaaqada bulshada, inay bulshadu barwaaqo wada gaarto. Taasina ma imaan karta haddaan nabad waarta ama isku halleyn leh haddaan la helin. Runtii ma suurtagelayso in wax badan ee bulshadii loo qaban lahaa, wax badan bulshadu ay qabsan lahayd ma suurtagelaysaa. Marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan, gaar ahaan bulshada ku nool deegaanada Hirshabeelle, waxaan jeclahay inaan ugu baaqo inay ku fara adeegaan nabadda, midnimada, wadajirka iyo dowladnimaduba inay ku fara adeegaan. Taas ayaana anfacaysa oo qof walba oo Soomaali ah waxa keliya oo maantay uu shinsan karo ama uu harsan karo waxaa waaye waa dowladnimadu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Yaasiin Axmed Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo marti noogu ahaa barnaamijka Tubta Nabadda. Balse iminkana dhegaystayaal, aan u gudubna waraysi aan la yeelanay Xamdi Cabdisalaan Aadan, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada degmada Caabudwaaq ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxay ugu horreyn ka jawaabaysaa su'aal ku saabsan kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ku leeyihiin nabadda iyo caqabadaha ku horgudban.
Dhalinyarada Soomaaliyeed markaan fiirino Soomaaliya, dhalinyaradeedu 75% waxaa la dhahaa waa dhalinyaro. Hay'adaha ugu muhiimsan ama qaybaha ugu muhiimsan ee dowladnimada waxa jooga waa dhalinyaro. Waxyaabaha ama kaalinta ama doorarka ay leeyihiin nabadeynta iyo dhismaheeda marka laga shaqeynayo, kaalmaha ugu horreeya waxaa ka mid ah wacyigelin inay sameeyaan oo ay sameeyaan olole wadajira oo ay ku ololeynayaan wacyigelinta nabadda iyo sidii bulshada looga dhaadhicin lahaa ahmiyadda nabadu leedahay. Dhinaca kale oo kaalinta ku leeyihiin waxaa ka mid ah inay naftooda u huraan, maalkooda, moodkooda, caqligooda, cilmigooda intaba ay geliyaan wadanka una shaqeeyaan. Waxaan arkaynaa marka crisis dhaco ama xaalado adag ay dhacaan oo wadanka soo maraan, waxyaabaha ugu badan oo samata bixiya ama ka shaqeeya waa dhalinyarada. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhinaca warbaahinta oo iyaguna xoog badan ku leeyihiin oo aad ay ugu culus yihiin, oo maanta markaa fiiriso social media waxa ku xoogan waa dhalinyaradii. Waxyaabaha kaloo kaalmaha kale leeyihiin waxaa ka mid ah dhalinyaradu waxay ka qayb qaadataa nabadeynta, xalinta khilaafaadka iyo dhexdhexaadinta beelaha walaalaha, ama dhinaca in lagu dhaqmo nabadda oo bulshadu ay noqoto bulsho dhaqan nabadeed leh. Waxyaabo kala duwan bay ku imaan karaan. Waxaa ka mid ah bulshadu horta inay aaminsan tahay lahaansho, inay yihiin dad aaminsan waddanka inay leeyihiin, inay yihiin dad aaminsan dhaqaalaha inay leeyihiin, inay yihiin dad aaminsan waxyaabaha waddankeena uu qaniga ku yahay sida dhulal, beeraha, badaha, xoolaha iyo ma taqaannaa hantida kale asadka ee waddankeenu leeyahay. Dadku inay lahaansho leeyihiin, wadaniyin yihiin oo quluubtooda ay raacsan tahay waddankooda. Dhaqanka waxaa noqon kara in lagu dhaqmo wax loo yaqaan nabadoo kale, bulshadu inay tahay bulsho is ixtiraamta dhexdooda, bulsho isku dulqaadata caqabadaha imaada, dulqaad iyo tanaasul yeelata, bulsho wada hadal leh oo markii khilaaf dhaco aan gacanta ka jawaabin, afka ka jawaaba. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta markaan fiirno caqabado aad u fara badan baa wajaha.
Qaybtood waxaa ku dhacda in laga reebo meelaha go'aanka lagu gaarayo siyaasadaha ka qaybgalkooda. Waxaan aragnaa dhalinyaro badan oo soo sharaxda, beelahooda dib ugu noqda, kuraaska doonata ee siyaasadda han kale, markay tagaan meeshiina ee lagu dhaho adigu maba aadan gaarin oo ma masiirkan ummaddan ma lagugu aamini karo, halkan niyad jab uga imaado.
Maxay yihiin barnaamijyada ay hormuudka ka yihiin dhallinyarada, gaar ahaan haweenka dhallinyarada ah ee saameynta togan ku leh kor u qaadista nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya?
Markaan fiiriyo arrimahaas, mashaariicda ugu waaweyn haddaan ku saleeyo deegaankan aan joogo, Caabudwaaq. Caabudwaaq waxaa jirtay in ay waqti waxaa jirtay aad u kala xirnayd oo colaado ba'an ay dhex yaaleen oo isku gudubka magaalada oo aad u yaraa. Dhalinyarada Caabudwaaq waxay sameeyeen abaabul xoogan oo aan kala joogsi lahayn, kii wax bartay, kii maqnaa, kii joogay, haween hadday dumar ahaayeen iyo hadday rag ahaayeen. Waxaa jirtay colaadahaas inay ku reebeen raad aarsi iyo ma taqaannaa isfiirsasho fara badan oo dhalinyarada dhexdooda xataa kala qoob ay galeen. Sanado fara badan oo hadda aan dhaweyn ayayna ahayd. Halkaas ayay ma taqaannaa horta nabaddu ka soo bilaabatay. Waqtigaas dhalinyaradu way is abaabuleen, abaabul xoogan baa la sameeyey, waxaa la kala dhex galay dadkii. Waxaa jirta xataa dhalinyarada iyagoo sameynaya barnaamijkaas ay waanwaantii wacyigelintii nabadda ku raadin in qaarkood xataa waalidkood ay ku waayeen oo ku dhinteen oo ma taqaannaa aanooyinka ku dhinteen, laakiin haddana aysan niyad jabin, ay ka shaqeynayeen sidii inta kaloo hartay loo badbaadin lahaa. Dhacdooyin fara badan baa runtii ay la kulmeen. Waxaa jirtay xilli dhalinyarada iyagoo nabadda ka shaqeynahaya ayaga laftigooda xabada lagu furay. Way isku furmatay magaalada, alxamdulilah. Dadkiina waa isku caloolfiyoobaadeen, nabadiina halkaas ka bilaabatay. Odayaashiina waxay noo xaliyeen aanooyinkii iyo sidii loo kala ma taqaannaa wixii ma taqaannaa dadkii kala gaaray loo kala simi lahaa xaqoodii. Waana mida maanta ay caawadan ku taagan tahay, kuna dhisan tahay, kuna nooshahay. Waxaa jira dhacdooyin fara badan oo ka dhacay agagaarka deegaanka oo dhalinyaradu qayb ka ahayd. Halkaas wadahadal ka bilaaban jiray, dowladdii baa imaan jirtay. Markaasaa dadka waxaa loo sameyn jiray heshiis bilow ah. Kadibna meeshaasa waxaa loo sameyn jiray madal weyn oo dowladdu go'aaminayso, dadkuna ku wada hadlayaan, wixii kala gaarana ku sheeganaya, halkaasna looga go'aan gaarayo sidii nabadaas lagu soo celin lahaa luntay, sidii loo adkeyn lahaa nabadaas.
Ugu dambeyn, haddii aad toos ula hadli lahayd dadka sameeya siyaasadaha, maxay ahaan lahayd hal fariin oo aad u gudbin lahayd si aad ugu boorisay in dhalinyarada awood loo siiyo laguna taageero dadaalada dhismaha nabadda?
Markaan fiiriyo maanta dadka siyaasadda ay ka go'do waa wadanka dadka ugu sarreeya ama madaxda waaye iyo dadka xilalka haya. Si loo gaaro nabad waarta, dhalinyaraduna ay qayb uga noqoto, waxaan u marin lahaa fariin kooban. Waxaan dhihi lahaa wadanka annaga iskale, waana wadankeeni, cid kale oo sugay oo maanta banaanka uga imaanaysa. Nabaddu waa naas la nuugo, ayadaa waxay tahay shayga ugu muhiimsan. Sida biniaadamku oksijiinta iyo biyaha uga maarmin ayaana nabadda uga maarmin. Waxaan dhihi lahayn dowladeenu ha siiso dhalinyarada fursad ay uga shaqeyso nabadda, ha dhiirigeliso, ha tababarto, ha ku bixiso dhaqaale buuran oo laga maarmi karo meelaha qaar ku baxa si dhalinyaradu ay uga shaqeeyaan, ayaguna ha ka dhameeyaan arrimaha nabadeynta. In curriculumka waxbarashada ee dalku leeyahay manaahijta lagu soo daro oo la dhaqan geliyo way jiraan, laakiin in la dhaqan geliyo buugaag lagu baranayo ahmiyadda nabaddu leedahay, ahmiyadda ay wadaniyaddu leedahay iyo ahmiyadda daljacaylku uu leeyahay. Fariinta ugu weyn intaas ayaan ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Xamdi Cabdisalaan Aadan, guddoomiye ku-xigeenka ururka dhallinyarada degmada Caabudwaaq ee maamul goboleedka Galmudug, oo marti inoogu ahayd barnaamijka Tubta Nabadda. Iminkana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan heesta Nabada Naasna Nuuge leh oo ay inoo qaadayaan qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed.
Hagaag dhegeystayaal, aan intaas uga gudubna heestaasi Nabada Naasla Nuuga Leh. Waxaa ku luqeynaya qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, waxayna ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkaan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.